Munaasabadani oo ahayd mid si heer saraa loo soo qabanqaabiyey islamarkaana ka qabsootay Hotel Haldoor ee gudaha magaalada Boorama ayaa lagu taageerayey murashaxiinta isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Awdal. Murashaxiintani oo kale ahaa murashax xildhibaan Brofesor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Aare oo u tartamaya golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale murashax xildhibaan Maxamed Muumin Kacab oo u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa munaasabadani waxaa kasoo qayb galay taageerayaasha kala duwan ee labada murashax, kuwaasi oo halkaasi taageero uga muujiyey musharaxiintani. Sidoo kale munaasabadani ayaa waxaa goobjoog ahaa odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo dhammaantood sheegay in ay la berbertaagan yihiin hiil iyo hooba. Ayaa waxay sheegeen:
Annagu haddaan nahay odayadii dhaqanka reer Sheekh Ismaaciil Xeeb Jire ee u taagnaa hawsha reerka, hawlihii aad ka dheragsantihiin ee lagu soo jiray oo degtaydhuu kala socoteen, annaguna aan ku soo daallay, wax badanina jafnana isku daynay, halka annaga ay nala noqotay inaan igu wareejinno doorashadaa soo dhow in loo codeeyo xisbiga Kulmiye iyo ciddii la isla garto.
Waxaan ku dadaalaynaa taageerayaasha halkan iskuuyada ee munaasibadda ka soo qayb galay inaan u codayno oo aan soo saarro labadaa xildhibaan.
Waxaannu garannay inaan codkeenna duubno. Waxaan jecel lahay inaan ducaa wadnaayo ducadaa naga qaadataan. Maanta waxaan doonaynaa inaan been haday run inaan kala caddayno oon dagaankana u sarrayno, haddii Eebba inaga garab galo aan kalena u sarraynaan doonaynaa.
Waxaa markaasi noqotay in la isku raaco laba xildhibaan in maanta Xeeb Jiray ay soo saari karaan.
Meeshaa waxaa joogta dhallinyaro aad u qurux badan. Waxaa codeeya dhallinyarada iyo hablaha iyo haweenka. Waxaa layniga baahan yahay inaad codkiina midaysaan awalan.
Laba jeer bay odayada dhaqanku yidhaaheen dib u joogso. Labadii jeerba ducaan ka qaatay. Layima diidayn reer aan ahay oo qof aan ahay, laakiin waxa la waday yaa ku habboon, yaa ku habboonoon maanta aan geynaa.
Anigu caawa xilkii waa wareejinayaa horta, waxaana ku wareejinayaa ciddii aad u igmateen ee Xeeb Jira u igmaday ee uu isku raacday aqoon-yahankiisii iyo waxgaradkiisii.
Xafladda maanta waxaan u joognaa waxa weeye inaan muujinno taageerada labada xildhibaan ee inoo sharaxan ee Kulmiye ka sharaxan, Brofesor Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare iyo garyaqaan Aadan Jaamac Wakacab.
Waxaa loo baahan yahay in maalinta 31-ka Mey aan codkeenna iyo taageeriddeenna aan ugu hiilinno labada xildhibaan ee ka sharaxan xisbiga Kulmiye.
Waxaad caddayseen inaad u hiilin doontiin qaranka iyo mustaqbalka ummadda.
Dhankooga murashaxiinta Brofesor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Aare oo u tartamaya golaha wakiilada iyo sidoo kale Maxamed Muumin Kacab oo u tartamaya golaha deegaanka ayaa u mahad celiyey taageerayaashooda kala duwan.
Waxay ballanteenu tahay oon markaa isku ognahay waxa weeyaan in maalintaa doorashada oo ay inooga hadhan tahay, in yar baa inooga hadhan, maalintaa inaad dhammaantiin aad ku codaysaan oo isku garab taagtaan lambarkaa 205 baa inaga codsanayaa.
Waxaan idinka mahad celinayaa marka u horraysa sida mugga iyo miisaanka leh ee aad uga soo qayb gasheen xafladdan. Haddii aan islahaa bisha 31-keega talow codku siduu noqonayaa, haddaan islahaa caawaan ku quustay. Markaa caawa waxa weeyaan wadna niyaddaydu aad ba u dhisan tahay. Markaan intiinaasoo dhan arkay, shaqadii aan ku jirnay iyo hawshii aan wadnay waan libinlaabaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Astaanta iyo calaamadda waad haysiin, waa hadhuurka.
Ugu dambayntiina afhayeenka xisbiga Kulmiye oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay:
Haddaannu xisbiga Kulmiye nahayna, waxaa naga go'an musharaxiinta taariikhda dheer leh ee ku abtirsata aqoonta, sharafta, akhlaaqda, siyaasadda in aannu hiil iyo hooba la garab taagannahay ayaa xisbi ahaanna naga go'an. Aad iyo aadna waannu inagu mahadnaqaynaa, iyadoo bulshada halka fadhidana hore ay taariikh dheer ugu samaysay inay cod aqlabiyada ku soo saareen musharaxiintii hore xisbiga Kulmiye uga tirsanaa.